Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waa 25-ka bisha Agost 2025-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV. Sidoo kale qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo markaasi la wareegay magaala madaxda Washington DC, isagoo markaasi soo bandhigidda saameynta uu ku yeeshay siyaasadda iyo markaasi awoodda magaalada caasimadda. Sidoo kaleeto argoosiga iyo ciqaabta Trump ee mucaaradka. Sidaan la soconno, FBI da oo markaasi baarayso guriga John Bolton, ninka loo yaqaano, waa la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Donald Trump. Sidoo kaleeto Trump iyo arrinka Smithsonian loo yaqaano, waa qorshe lagu tirtirayo sheekadii markaasi slaveryga ama addoonsiga ee dadka madowga ah. Arrinta ugubka ee markaasi ku dhaqaaqeen xisbiga Dimuqraadiga ama DFL oo markaasi kala noqday taageeriddii senatarka markaasi u sharaxan duqa magaalada Cumar Faatax oo magaalada Minneapolis. Dabcan barnaamijka waxaa marti noogu ah ustaadka weyn markaasi aad halkan hore uga barateen, waa Maxamuud Nuur Wardheere oo markaasi barnaamijka mar kaleeta nagala qayb qaadanaya. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha la, isu soo noqod wanaagsan. Ila soo dhoweeya ustaadka weyn ee Maxamuud Nuur Wardheere, aabbaha siyaasadda Maraykanka, oo halkan aad oga barateen. Ustaad, sharaf iyo karaama mar kaleeto soo dhowow.
Waa ku salaamayaa Cabdiraxmaan Hollywood, adiga iyo dhegaystayaasha ama daawadayaasha shanta qaaradood kala jooga. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waxa ay u tahay. Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad ustaad, adigana sidoo kale dad ay waxaa tahay shaksi ay dadku aad u jecel yihiin, kaftan badan. Haddaan ku bilowno ninka aad u bixisay Trump Wilwal, dabcan hadalkaasi waa uu baxay. Washington DC waxaa jirta in uu hadda uu maaragtay si fiican ula wareegay oo markaasi awood uu tusayo markaasi caasimadda iyo la wareegiddeeda. Soo dhawow.
Ya, horta aniga hadda ninkaas waal ah taageerayaashiisii baa le, war odaga magaciisa ha ku cayaarina. Bal ninkan hadda aniga waxaan u bedelaya bal Mataan Ciideed nin la yidhaahdo. Ninkan waa nin waxaa jiray dhulka Ciid la yidhaahdo nin Mataan Ciideed la dhihi jiray oo taageerayaal badan haystay oo dadka nafta u keenay. Waa marka Trump taageerayaal badan buu haystaa sida Mataan Ciideed, waana nin kibir badan. Marka isku soo celceliyo, Washington DC waa uu ka adkaaday. Basically waxaa waye Washington DC waa dowladda federaalka, magaalo ay Congresska Maraykanka maamulaan bay ahayd. Ma ahayn markii horeba maamul goboleed, ma ahayn statena ma ahayn. Marka Congresskii baa maamulo, wuxuuna xaq u leeyahay 30 beri inuu haysto. Haddii uu cilad baan ka saaray uu yidhaahdo, 30-ka beri kadibna Congresska u fasaxaya in waqti inuu weydiisto waayo waqti loogu daro. Marka
Maxay ahayd ustaadii, maxay tahay sababta uu markaasi isagu uu arrinkaas u soo bandhigay ama uu ula wareegay Washington DC?
Ma sida uu u sheegay mise sida ay tahay? Sida uu u sheegay waxa waaye, wuxuu leeyahay aniga ammaanka magaalada faraha ka baxay, karaamkii baa batay, waan maaragtaa hagaajinaya. Taas waa mid. Midda kalena waxa waaye dadka criminalka la dagaalaya oo ay dad badan soo dhaweynayaan. Tan kalena waan ka hadli doonaa, dadkii masaakiinta ahaa, dabajooga ahaa, darbijiifka ahaa, ayagana waa magaalada waan ka sifeynaa, waan qurxinaya buu yidhi. Sanadka soo socda, sida Maraykanka aad ka warqabtidba, sanad guuradii dowladda Maraykanka dhalashadiisa 250 baa soo dhow, cayaaraha adduunkaa soo dhow, kubadda cagta. Trump wuxuu jecel yahay in uu wuxuu yidhi magaalada inaan qurxiyaan rabaa. Taa waa tan uu sheegtay, laakiin in reality Trump waa nin kaamarada jecel, showga jecel. Wixiise dhan hadda show bay noqotay, sababtoo ah ciidamadii uu geeyey meesha oo maarata ilaa iyo hadda 1000 ku dhowaad ahaa, wax ay soo kordhiyeen ammaankii malaha. Meelihii khatarta ahayd may tegin, meelihii ammaanka ahaa bay joogaan.
Taalooyinkii Washington DC qaybo badan ay leedahay. Qayb waxaa jirta sida xaafadda sideedaad oo kale, waa meel crime badan uu ka dhaco oo u baahan in gacanta lagu dhigo, laakiin nasiib
darro Trump waa meelaha ay degan yihiin dadka madowga iyo
dadka. Ha, Trump wixiisii waxay isugu biyo shubatay waxba kama jiraan, sababtoo ah ciidankiisii dhan wuxuu geeyey meelihii ammaanka ahaa oo dalxiiska awalba loo joogay jiray, taalooyinkii, museumadii, areadii, parkii oo aan waxba crime ka dhici jirin. Marka xataa askartii la geeyey baa yaaban oo waxay ku leeyihiin, "War annaga wax aan qabanayno male." Ice cream bay isla cunaan ayaga iyo touristiga. Marka waxay noqotay wixiisii wax halbacaad lagu lisay. Laakiin asaga awalba waa nin showga jecel. Hadda wuxuu rabaa inuu fikraddaas way shaqaysay, dagaalka ma dhicin, magaaladiina sahal bay ahayd. Hadda wuxuu u dhaaranaa magaalooyin kale oo dimuqraadiga maamulaan oo waaweyn sida Chicago iyo Minneapolis iyo New York. Waaba uu ka ilhelay, wuxuu leeyahay ciidamaan geenayaa xoogaa meelahayna taagtaagnaanayaan. Marka asaga taariikhda yaroo u gelayso waa nin ammaanka, nin kululoo tough ahaa oo ammaanka sugaydaas ka rabaa. Laakiin sida Washington DC hadda ka dhacday, waxa dadkii khubarada ahaa oo fiiriyey actionada Trump mataan ciideed waxay isugu biyo shubatay halkama jiraan, sababtoo ah hadda maba u baahna. Dadkii waxay leeyihiin, "Kaale imaada meelaha khatarta ah oo nabadgelyada la'aanta ka jirto, ciidanka soo diro, noo keen." Ciidamadiina wuxuu geeyey meelihii dalxiiska. Marka taas waay dadkii ahaa danyartii darbijiifka ahaa waa uu kala eriyey, way kala carareen. Waa dad awalba teendhooyinkoodana waa laga jebin karaa. Yes, dad waad kala eryi kartaa haddaad dowlad tahay oo darbijiif oo homeless masaakiin iska ah, laakiin meel la geeyey iyo wax uu diyaariyey ma jirto. Dadkii ayaga xataa waxay leeyihin, dadkii homelesska ahaa waxay maqleen Trump waddaduu maraa, billionaireka waddadiinuu maraa. Marka waxaa dhibtay teendhooyinka iyo sida aad meeshiina qashinka iyo noloshiina saa u nooshihiin. Marka saa waxay leeyihiin, laakiin war annaga hana soo booqdo, dad xun baan, dad xun ma nihin, duruuf baa meeshana keentay, mental health. Qaarkood baa hadlay oo casuumay xataa oo yiri, "Bal horta imow." Tan kale waxay yidhahdeen, haddaad dhibsatay billionaireka, hadduu dhibsaday aragtideenna dadka danyarta ah iyo dadkan daraagada dishay iyo dadka meelaha taagtay, waddo kale ha maro. Wadda hadday waddadiisa haddaan dhibnay annaga, bal waddada ha naga bedesho, laakiin yuusan na kala ceerinin. Dadkan awalba waxay leeyihin annagaa dhib awalban haysanay oo wax privacy ma qabaan sir. Dadka homelesska oo derbiyada jiifa wax walba waa inay bannaan ku sameeyaan, meesha dadka kale ay derbiye ay ku iyo guryo ay leeyihiin, ayaga guryo ma lahan, waa dhiban yihiin, duruuf baana meesha dhigtay. Marka waxay ahayd Trump inuu dadkaas lacag ma waayin inuu habeeyo, meelo loo raadiyo, laakiin hadda way kala carareen. Sida dembiilena maaha qofka inuu fakri noqdo iyo inuu mental health ku dhacdo, intaba dembiile laguma noqdo, dembina maaha. Laakiin hadda ayagiina waa la kala ceyriyey. Degaankii oo dhan waxay leeyihiin homelesskii baa shaqadii baa nagu badatay, dadkii bay dhex galeen. Waa usbuucii koowaad waxaa la leeyahay waa la daboolay maahane, baahidoodii iyo sidoodii nolosha waa sidii, laakiin kala ceyrinta waxbay dabooli kartaa. Waa la daboolay, laakiin maaragta waa adiga qoraxda oo la rabo in sacaba lagu qariyo dadkaas. Waa in ay dowladda Maraykanka reality wax la taaban karo u qabataa. Ma aha kala carara iyo waddada foolxumadiina ma rabno inaad meelaha idinkoo jiifa taallaa. Magaalada inay quruxsanaato, magaalada waxaa lagu qurxin karaa dadka danyarta oo la habeeyo oo wax loo qabto, laakiin dadkii in la yidhaahdo dhuunta oo kala carara oo waddooyinka yaan laydinku arkin, khubarada dhan way isku raaceen, xal maaha.
Aad iyo aad waa mahadsanta, ustaadi. Daawadayaal, waxaa noo soo socda arrintii ugubka ahayd ee markaasi xisbiga Dimuqraadiga ama DFL ay kala noqdeen taageeridii Cumar Faatax, musharaxa duqa magaalada Minneapolis. Arrintaas waxaa warbixin nooga haya ustaad Maxamuud Nuur Wardheere. Ustaadi, haddaan u gudubno qodobkeena labaad ee markaasi argosiga iyo ciqaabta Trump ee markaasi ku saabsan mucaaradka, waxaan la soconnaa in hay-adda FBI du ay markaasi baartay guriga John Bolton oo markaasi ahaa la taliyihii hore ee amniga, markaa amniga qaranka ee madaxweyne Donald Trump. Trump waxa uu bartilmaamsaday markaasi dadka isaga mucaaradka ku ah, iyadoo oo markaasi Bolton Uu noqday qofkii ugu dambeeyey ee markaasi arrinkan lala beegsado. Soo dhawow.
Waa runtaa, way dhacday. Trump u dhaqmay sida mataan ciideed. Nin wuxuu noqday maaragtaa, aniga yaan laga daba hadlin, waxa aan sameeyo waa in la yeelaa, nin sidaa u dhaqmo. Marka si runtiina waayo arag noqday oo waqtiga hore soo maray. Hadda sharciga, daldaloolada sharciga dhan buu bartay hadda. Asaga iyo looyaradiisa iyo tiimkiisa, la taliyaasha sharci yaqaanada la taliya, waxay barteen daldaloolada sharciga oo dhan Maraykanka. Marka maalin geesir way noqdeen oo waxay ogaadeen in wax badan la dardari karo. Marka hadda dadkii aad u dhaleeceynayay asaga iyo dadkii kasoo horjeeday intaba wuxuu raadinayaa in uu ka argoosto. Marka ninkan hadda waxaa la yidhaahdaa John Bolton, wuxuu ahaa safiirkiisii UN-ta u fadhiyey, saaxiibbay ahaan jireen, waa kala tageen. Wuxuu bilaabay marka inuu bugaag qoro, maarata, waxna ka sheego Trump. Trumpna arrintii baa dhibtay. Marka ninkan maxkamad baa hadda ka hor buug uu qoraya baa lay waxaa loo eedeynaya. Hadda waxaa leeyahay documenti buu dad qalad la wadaagay. Marka laakiin haddee waktigii waxay ahayd dacwadaas.
Maxaa ka jira arrimahaas? Maxaa ka jira, ustaad?
Waqtigii Biden, waqti ya.
Maxaa ka jira arrimahaas inuu
Maya, hadde waqtigii Bidena buug uu qoraya baa la yidhi u kaadi oo maarata intii privacyga hadallada wax ka saar dad wax waa dhici karta in wax ka jirto, laakiin Biden wuxuu kusoo gabagabeeyey waxba kama jiraan, ninkii fasax buu ka dhigay Trump. Marka hadda xilligan waa lasoo laba kacleeyey, wasaaraddiisa cadaaladda iyo garsoorka baa kusoo oogtay dembiga. Trump wuxuu leeyahay aniga ma dhihin, aniga igama imaanin, laakiin raggiisii u qaabilsanaa sharciga iyo maxkamadaha raggaasay ka timid in la baaro. Gurigiisa laga ilaa iyo hadda lama oga waxa ka soo bixi doona, laakiin waa la baaray kombiyuutaradii wixii la qaatay. Keligiisna ma aha, rag badan baa lagu daba jiraa oo Trump ay hore isu qabteen. Marka Trump wuxuu noqday nin maarata waa nin waa mataan ciideed, ninkii isku taabto inuu ka aargusto jecel yahay. Balna aragna meeshay ku dambayso.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, ustaadi. Waxaan la soconnaa in maamulka madaxweyne Donald Trump in ay isku dayayaan si kastaba in la tirtiro taariikhda dadka danyarta ee dadka soo galootiga. Arrintan Smithsonianka ee markaasi ku saabsan taariikhihii ku saabsanaa waktigii gumaysiga, aan iraahda waktigii addoonsiga ee dadka madowga ah halkan yimid, taariikhahaas in la tirtiro, ma aragti? Maxaa kala socota arrimahaas?
Walaahi arrintaa horta aniga nafteeda xataa aad baan u walwalsanahay, sababtoo ah taariikh la duugayo waaye. Taariikhda waxay ku fiican tahay in la arko, la wada og yahay. Trump wuxuu yidhi taariikhda Maraykanka inta quruxsan keliya ha la sheego, wax alla wixii fool xun oo taariikhda xun ah baalka madow ha laga daayo, wuxuu yidhi. Marka waxaa ku yaalla Washington DC museumyo badan oo la yidhaahdo Smithsonian laisku dhaho. Museumyada waa matxafyo badan oo lagu kaydiyo taariikhda, dhaqanka iyo everything. Waa meeshii ugu horreyso anigu markaan booqday aan ku ogaaday bini aadanka in uu Africa ka soo jeedo kulligiis. Qofkii u horreeyo bini aadan oo noolaado adduunka, macnaha Africa laga wada yimid. Marka caddaynteeduna way keeneen. Marka meeshaas la yidhaahdo ummadda dhan, bini aadanka adduunka jooga dhan waa wada Afrikaan baa la dhihi karaa, sababtoo ah halkaasaa laga yimiday dadka culummada sayniska baaro yidhahda. Marka waa libraryo iyo museumo taariikh badan lagu hayo oo xus badan lagu keydiyey. Taariikhihii baa waxaa ka mid ah Maraykanka hadda baal madow buu leeyahay. Dad waxa slavery, is addoonsi waxay ka mid tahay taariikhda Maraykanka. Waxa dadkan lagu dhisay guri, wadooyin lagu dhisay, buundooyin lagu dhisay, White Houseka lagu dhisay, Capitol Hillka, guriga baarlamaanka Maraykanka lagu dhisay, dadka beeraha fali jiray, dadkaas waxaa waaya xoog free ahaa oon lacag la siin jirin oo dad madow oo qaaradda Afrika laga keenay. Marka lalahaan jiray, la garaaci jiray, la dili jiray. Ilaa hadda dhow 1865-tii baa dalka Maraykanka laga mamnuucay addoonsi markii uu dagaalka uu dhammaaday Abraham Lincoln xilligiisa. Marka Trump wuxuu leeyahay Meelahan madxafyadan waxay ku habsaameen, waxay aad u sheeg sheegaan taariikhda slaveryga. Ma rabnu yidhi taariikhdaas dadka caddaanka ah. Hadde asaga waxay la tahay dadkii caddaanka ah oo slaveryga lahaan jiray in loo gefay. Marka wuxuu leeyahay taariikhda hal dib ha loogu noqdo. Ciidan guddi buu diray, taariikhdii baa loo fiirinaya iyo qalabkii xusuustii baa page page loo fiirinaya, bog bog baa loo fiirinaya. I don't know, dad badan waxay leeyihiin arrintaas arrin uu awood u leeyahay maaha, laakiin ilaa hadda ma aragno wax joojiyo. Isaga uu shaqaysanaya, marka mana tirtirmayso.
Maxaa uga suurtageli kara arrintaas iyo dadka la dagaalamaya iyada laftirkeeda ee kasoo horjeeda inay arrintaas u fuliyaan?
Waxa hadday bilow tahay taariikhda, waxaanan suurtoobaynin in taariikh la tirtiro. Taariikhda dadka madow lasoo mariyo oo addoonsiga ah way caddahay. Haddii xataa Maraykan laga tirtiro, Africa, Europe, Asia taallaa. Taariikh la tirtiri karo ma aha. Waa qoraxda oo sacabal raba in lagu qariyo. Way dhaceen dadkaas, nasiib daraa ku dhacday, qaar intaas dhimatay, intaa guryo lagu dhisay dalka Maraykan lagu dhisay lalahaa, xornimadooda laga qaaday, taariikhdooda ma la duugi karo. Wuu isku dayaa, laakiin kuma guulaysanayo. Xilligu ka tagan waa lasoo celinaya xataa haddii uu maaragtaa. Aqoonta badanaa lama celin karo, way fidaa aqoonta, meel bay tagtaa, buwaagta lama diidi karo. Marka kuma guulaysanayan aaminsanaani.
Ma jirtaa, waxaan la soconnaa in Trump inta badan uu u gogol xaarto arrimo kaleeto oo daba yaalla kuwaas. Ma dhici kartaa in arrinkani uu yahay mid loogu gogol xaarayo dabcan dhanka waxbarashada xataa, in markaasi haddii arrinkaasi loo ogolaado in dhanka waxbarashada laftirkeeda iskuulaadka iyo dadka taariikhda lagu barayo iyada laftirkeeda in laga daba tago oo markaasi la tirtiro?
Way isleeyihiin, hade way isku socdaan. Waa runta, waa suurtagal, su-aal fiican waaye. Waa dhici kartaa haddii uu tan hadda ku guulaysto oo uu maaragtaa wuxuu ku marmarsoodaa asiga wuxuu yidhahdaa woke baan la dagaalaya. Woke waxa waaye dadka liberaalka dimuqraadiga oo ku dheeraaday kelmad privilege bay dhahaan. Caddaanka waxay dhahaan waxay haystaan privilege, waxa waaye fursado dheeraad ay caddaanka haystaan. Kelmadda ma maqli karo asaga. Marka wuxuu leeyahay waa tan isaga jaamacadaha hadda u diiday in lagu qaybiyo dadkii qoondooyinka loo xiri jiray oo minority-ga ahaa. Waa isaga yiri waxaas ma jiro, waa la siman yahay, isagoo ku marmarsiinayo. Marka yes, waxbarashada way ku xig, tanaaba ka mid ah waxbarashadaba. Taariikhda waxay ka mid tahay waxbarashada tan ugu muhiimsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ustaadi, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, qadar yar xayeysiisa kadib waxaa inoo soo socda arrintii hadalhaynta badan dhalisay ee markaasi ceebta ku ahayd xisbiga Dimuqraadiga ee markaasi ay falki ay ku kaceen ay kala noqdeen taageeridda Cumar Faatix oo markaasi ah wiil Soomaaliyeed oo u tartamaya duqa magaalada Minneapolis. Cabdixafiid halka igu haya dadweyne, waa idiin soo noqon doonaa insha Allah.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito.
Waa tahay daawadayaal, waa mahadsantihiin, isu soo noqod wanaagsan. Ustaad, soo dhowow. Arrinkan runtii wuxuu noqday mid fajaca uguba hore aan u dhicin, runtii ceeb ku noqday xisbiga, hadalhayn badan dhaliyey, loo arkay inuu yahay mid ku saabsan maaragtay midabta koor, mid ku saabsan maaragtay in la doonayo dadka sida Cumar Faatix oo kale ah in maaragtay aysan kasoo muuqan saaxadaha siyaasadda sida hadda duqa magaalada oo kaleeto. Waan u geli doonaa dadka iyo sida u arkeen iyo isaga laftarkiisa qaabka u arkay isaga iyo ololihiisu. Laakiin bal marka hore, maxay tahay sababta keentay in markaasi lagala noqdo taageeridda? Soo dhowow.
Sida aad ka warqabtaan, dadkana ka warqabaan, dhowaan waxaa dhacay waxa la yidhaahdo endorsementiga xisbiga Dimuqraadiga markuu Minnesota joogo. Waxaa la dhahaa DFL. Waa saddex urur oo isu tagay, ururkii beeraleyda iyo shaqaalaha iyo marka DFL aa isku dhahaa.
Marka uu Minnesota joogo xisbiga Dimuqraadiga magacaasay wataa, markay nation waa joogaana Dimuqraadiga la dhahaa. Waa isku midkii, laakiin magacun baa kala duwan. Marka wax 800 ilaa iyo in ka badan, adiga ku dhowaad 1500, 1600 baa isugu tegay meel. Maalin dhan bay joogeen, way dadaaleen, fikradooday waxay ku codeeyeen in maarata in waxaa la isku raacay in nambaradii looga baahnaa uu keenay oo Cumar Faatax ku guuleystay. Weliba waxay ahayd halgan aad u dheer oo lagu ba'ay. Hal dhib baa dhacday oo horta qalabkii baa halaabay. Ceebta ugu horeysa meesha, qalabka ugu weyn oo ka dhacay meesha waa qalabkii electronic oo loogu talagalay baa halaabay. Marka laakiin hadde waxa way dadaaleen dadkii meesha joogay, xisbigii, ummaddii soo baxday. May rabeen inay maalin dhan intay joogaan subax ilaa iyo habeen iska kala tagaan. Waxay isticmaaleen hab kale oo gacantaag la yidhaahdo. Gacantaaggii oo badgeka, bahalkii warqaddii xisbiga oo nin walba isku register gareeyey oo sharci ah baa la tiriyey. Cumar Faatax baa ku guuleystay. Marka xisbigii waxay ku dhawaaqeen madaxdii sare oo xisbiga, ma aha Minneapolis, madaxdii dhannaa ee gobolka Dimuqraadiga, kooxdii xisbiga madaxdooda baa tashatay. Waxay go'aan ku gaareen inay kala noqdaan kadib markii uu meeyarka magaalada dacwooday oo uu raftay oo uu isaga iyo taageerayaashiisa ay dacwad badan sameeyeen. Guddigii baa shiray, waxay go'aan ku gaareen in laga qaado
Muxuu ku saabsan yahay?
Taageer ya.
Muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay wuu soo socdaa. Marka horta waxaa dhacayaan dhamayst wuxuu soo waan soo noqonaa. Marka saasaa horta xisbigii lagu laabtay. Su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, muxuu ku saabsan yahay sababta endorsementiga looga noqday? Laba meel baan ka fiirinaynaa. Meel waxa waaye waxa la sheegay, meelna waa waxa ka dambeeya. Waxa la sheegay waxa waaye maadaama qalabkii hallaabay, 176 qof baa codkoodii dhumay. Nin kale oo tartamayeyna khalad baa tartanka looga reebay. Siday wax u dhaceen ma ahayn sax. Waa 176 qof. Xataa haddii la tirin lahaa kuwaas, mar walba dadka meesha jooga waxaa iska lahaa u badnaa Cumar Faatax. Marka ayaga waxay leeyihiin numberkaas bahalkiiba hallaabay, khalad labadaa khaladaa dhacay oo aan kuu sheegay oo kale ah in 176 qof codkoodii la waayey iyo in nin khalad looga reebay. Marka go'aan waxay ku gaareen inay shir kale lama qaban karo dhahaan. Xisbiga Minneapolisna, xisbiga Dimuqraadiga laantiisa Minneapolisna 2 sana amar baan dul dhignay. Qof walbana xaq buu leeyahay inuu xisbiga hadda la shaqeeyo. Qof gaara oo xisbiga taageersan yahay laga bilaabo hadda ma laha. Intaa waa intay sheegeen. Okay, but laakiin behind the scene waxa keenay waad garanaysaa in 30 beri baa kasoo wareegatay. Waxaan way dhacday. Ninkan wuxuu u xanaaqay oo uu shirka uga baxay habeenkii meeyarka waxay ahayd wuu ogaa inuusan dad haysanin. Marka xanaaqa uu ku baxay oo uu goobta uga baxay waxaa keenay dadka ku yaraa. Marka wuxuu isleeyahay dadka magaalada hadday codeeyaan, magacaaga waa la yaqaan, lacag fiican waa laga yaabaa inaad November ku guulaysato. Marka in reality, haddaan dhinaca dhabta ah fiiriyo, sababta keentay waxaan kusoo koobi lahaa saddex qodob. Kow, mid waa kuu sheegay horta, qalab technical ah khalad ugu dhacay oo mashiinkaas ah. Laakiin labada ugu waaweyn waxaa waaye dadkii lacagta bixiyey oo xisbiga Dimuqraadiga taageeri jiray baa Jacob Frey taageersan. Ayagii baana lacagtii ku hanjabay inay lacagtii xisbiga haddaan siday rabaan loo yeerin inay lacagtii baajinayaan. Marka horta sidaa dadkii bahasha bixin jiray, donors baa la dhahaa, nimankaa horta waa loo yeelay. Tan labaad oo iyadana muhiim ah waxaa waaye Cumar Faatax waa nin dhalinyaro oo Muslim ah oo Soomaali ah. Waxaa Maraykanka aan hadda qarsoodi ahayn wax Islamophobia dhaho iyo racism iyo wax walba. Marka taasna behind the scene ay ka mid tahay. Qof ku dhawaaqi karaa ma leh oo dhihi karaa saasaa loogu diiday, laakiin waxay la noqotay dad badan in maaragtaa ay arrintaa ku jirto. Tan saddexaadoo lagu daro waxaa waaye dhalinyaradii Maraykanka waxaa la isku cabsiyaa communism, hanti wadaag. Marka dhalinyaradii yaryareed oo ahayd Maraykanka iyo waxaa xisbiga dadkii establishment la dhahay, dadkii xisbiga madaxda ka ahaan jiray Dimuqraadiga Baa laba waddo kala qaaday. Qole waxaa waaye waxay qaadeen habkii hore, Israa'iil hala taageero iyo xoogaa yar dhexdhexaad hala noqdo, dhinaca maalqabeenka iyo fakriga dhexdhexaad ha loo ahaado, halkaasay mareen. Dhalinyaro waxaa soo baxay marka oo ah Maraykan oo dhan ah, meel walbana joogaan, oo leh habkii hore ma shaqaynayo, Israa'iil waa in la dhaleeceyn karaa khaladka ay gashay, dadka ay xasuuqday waa in at least la qiraa, dhaqaalaha lagu wado bilaa macaan in la joojiyaa. Dad ah baa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay dad dhahay maalqabeenkan canshuurta lagu kordhiyo, dadka danyarta ana guryaha iyo ha loo dhiso, kaar caafimaadna ha la siiyo. Marka laba wadaa la kala qaaday, environmentiga xataa waa lagu kala duwan yahay, wax badan baa kala duwanaanshihii baa marka waxay keentay in ay nimankii establishka, niman iyo naagaba establishka dadkii ahaa, inay ka baqaan dhalinyaro yar oo Cumar Faatax ka mid yahay, oo fikradaha cusub wato, oo da'da yar, oo kacdoonkan cusub wato, oo ay way ka baqeen. Marka taasna cabsidaasna waa tan saddexaad. Saddexdaa qodob baan aniga aaminsanayn inay ku salaysan tahay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta in Ilhaan Cumar ay arrinka si adag uga hadashay, iyadoo markaasi cambaaraysay xisbiga Dimuqraadiga. Maxaa kala socota arrimahaas?
Waan la socdaa. Ayaga keliya maahane, madax badan oo xisbigan ka tirsan baa hadde wixii khalad inay tahay way iska caddahay. Waxa ay sameeyeen Dimuqraadiga dhibaatana way u keenaysaayo, xisbigu kala qaybsamaya. Dhalinyaradan yaryar hadda lama garan karo yaa waa damage way u geysteen. Waxay yidhaahdeen kalsoonida kala noqonnay endorsement, laakiin November marka la gaaro waa la kala qaybsan yahay. Dhalinyaradii ma sii xanaaqi doonaan dadkii yaryaraa, ma sii xanaaqi doonaan oo Cumar Faatax may ku daba fayli doonaan, mise waxay ku fayli doonaan, mise hadalkan baa saameyn ku yeelan doono madaxda ay u yeeryeero ah, hadalka meeriska ah, yeeriska ah oo la yidhaahdo Cumar waan kala noqonay endorsement, bay dhegeysan doonaan. Marka dad badan oo madax ah baa warqado soo saaray, qoraallo soo qoray oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Kulligoodina waxay sheegeen in xisbiga waxa uu ku kacay ay khalad tahay, kala qaybsanaan cusubna ay iman doonto. Actual Republicankiina waan soo akhriyay, ayagana waa faraxsan yihiin, soo dhegedhegeeyey, ayagana waa faraxsan yihiin kala qaybsanaanta xisbiga Dimuqraadiga. Waxay leeyihiin Dimuqraadiga hal magaalo xataa ma maamuli, hal shir bay maamuli la'yihiin, haddana hal magaalay la'yihiin. Dhalinyaradiina way maarata kasii xanaajiyeen. Marka fursad baa nooga bannaan bay leeyihiin Republicankiina. Intaasaan rabay inaan maarata uga baxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan Soomaalida halkaasi joogta, Soomaali badan baa maaragta xisbiga Dimuqraadiga aad u taageerta. Dhaleecayn badan way jirtaa, saluug badan baa jiro. Sidee dalka uga falcelinayaan ilaa iyo hadda? Maxayse tahay waxa laga qabta hadda ama lagu dhaqaaqay arrimaha waxaad kala socoto?
Horta ninkan la yidhaahdo murashaxeena wiilkayaga oo senatorka ah oo lasoo tijaabiyey, Cumar Faatax, waan ka xumahay horta reer Faatax magacaa lagaga cayaar. Marka hore waxaa la dilay waxaa ka mid ah magacii Faatax bay garan laayihiin, Fatey iyo waxa loogu yeero haddaad maqwaad yaabaysaa magacyada khaldana loogu yeero. Ninkaas national levelna wuu galay, magaciisana kor u kacay, awalna senator buu ahaa. Dadka wataana waxay u badan yihiin dad progressive oo caddaana baa u badan. Annaga marka qaybta Soomaalidana nalaka rabo waa inaan keliya qaybteena qaadanaa oo aan ka qayb qaadanaa, lacag waxaan ku tari karno iyo codaynta labadaasba, annagoo weliba dadka nala deriska ay caruuraheena iyo kulli u sheegaynaa doorashada. Annaga intaasaan uga qaban karnaa. Marka Soomaalida waxay u arkaan in laga gardaran yahay Cumar Faatax, inkastoo ay jiraan reality dad Soomaali ah oo leh waryaanan xilli adag baa lagu jiraa Trump xilligaan, haddaan mayor noqono tooshkaa nagu daarmaayo, yaynaan mayor noqonin. Laakiin dhuumasho wax ma tarto, mar haddii meelaad ku dhuumataana ma joogtid. Marka in ninkan la taageero waan ku talin lahaa, Cumar Faarax musharaxeenna. Weliba intay baareen wax kasta le wixii dembi qof lagu heli lahaa oo dhan inta laga baaray baa laga waayay. So wiilka iyaga waa nadiif. Waxaa lagu helay, mataqaanaa, Cabdiraxmaano, laba goor buu telefoon isticmaalay asaga oo baabuur wado oo tigid lagu siiyey.
Hadda ninkii waa say wallahi, say wallahina waa og tahay, guryahay noo jooga, telefoon la'aan miyay noolaan karaan? Marka telefoonkaas maaragtaa wax aan ahayn oo lagu helay ma lahan. Marka telefoonkana hadde dadkii waaweynaaba hadda addicted ku ah, qof walba Maraykan ah, ma aha dhalinyarada keliya ma aha, telefoonka wuxuu iska noqday. Marka ninkaa waa nadiif, waa soo shaqeeyey, waa arag, dadkiisu wata, organize waaye, lacag fundraisingkiisu baqa yaqaanaa, social mediahiisu yaqaanaa, is doing good. Annaga qaybteena yarta oo nagaga aada waa inaan maaragta. Midda kale, dadka aaminsan qof Soomaali ah mayor ma noqon karo waxay xusuusinayaan, Cabdiraxmaan, mataqaanaa, Barack Obama markii uu sharaxay madowga, marka hore ma rumaynin ilaa uu Iowa, caddaanka Iowa ay doortaan. Markii ay arkeen Iowa, caddaankii Iowa oo doortay, bay fadhiga ka kaceen oo ay doorteen. Marka xisbiganna waa lagu yaqaanaa. Hadda kahor bay Bernie Sanders saa u galeen oo Biden soo saareen, inay maamulaan oo ay dhex galaan oo ay maaragtaa ay dadkay rabaan soo saaraan waa lagu yaqaanaa. Waxaanse kuu sheegayaa, Cumar Faatax aniga kelmadda ugu yar waxaa waaye, dadkii magaalada baaritaan buu sameeyey campaignkiisa, wuxuu soo ogaaday dadkii annagay nala jiraan uu yidhi badanaa, laakiin lacagtii baa dhinaca mayorka jirtaa. Lacagta mayorkana runtii wuu dadaalayaa, dhalinyaro Soomaali ah buu hire gareeyey. It's okay, yaan la dhaleecaynin. Waan maqlaya dad Soomaaliya dhahay kuwa mayorka la jira waa oo wiilka ka heliyey waa khaldan yihiin, waa afkay qarsadeen, way soo qariyeen. Maya, it's okay, waa anaga qowmiyad dhan baan nahay Minnesota, waan iskala qaybin karnaa. Xalayba xataa waxaa lagu casuumay xafladdii weyneed oo ururkii caanka ahaa oo xornimadoonka Soomaali Galbeed, ONLF, baa lagu casuumay oo uu ka khudbeeyey Jacob Frey. It's okay, dad Soomaali baa watay, wax problema male, waa kala qaybsami karnaa siyaasad ahaan, laakiin isku wada dan baan nahay. Wayna noo fiicantay inaan meel kasta dad kulena ku jirnaa. Intaasaan rabay inaan marta ku darsado.
Cumar Faatax laftarkiisa waa uu jooga xafladdaas, waana uu ka hadlay dabcan. Marka iyada laftirkeedana waa arrin wanaagsan. Marka laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ustaadi, su-aasha u dambeysa. Dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan kala noqoshada markaasi taageeridda maxay tahay macnaheedu? Ma waxaa markaa taageeridda la siinayaa ninka la dhaho Jacob Frey, mise meeshaas ayuu ku baaba'aysaa, labadooda mid helaya ma jiro?
Waa su-aal fiican waaye. Actually, dhab ahaantii dhibaato weyn ma keenayso. Waxa waaye qofna ma siinayno waay. Adigana kuma siinin, Jacob Freyna lama siinin, Faataxna lama siinin, nin kaloo Duweyn dhana lama siinin, nin kalena waa jiraa. Marka afarta qofba lama siinin. Xisbiga awalba waxay ahayd taageero oo ah inuu hayo dadka contactigooda, feelashooda, dadkii hore u codeeyey Dimuqraadiga iyo dadkii raaci jiray, iyo xoogaha dhaqaala uu siin jiray qofkii uu dhaho, iyo qofka oo magaciisa agdhigi jiray DFL endorse, oo ah meel walba wuxuu ku qoran karaa, isaga keliya loo ogolyahay inuu yidhahdo ani xisbigaa endorse gareeyay. Dad badana waxaa jira xisbiga meesha uu sheego. Traditionally Maraykanka dad badan waxaa jira xisbiga they don't care qofka, laakiin xisbiga Republicanka u tartama haddii la yidhahdo, Republicanka isaga codeynayan, xisbiga Dimuqraadiga wata haddii la yidhahdo, Dimuqraadiga. Marka tii unbaa laga saaray, wax saameyn badan maba ku yeelan karto haddii oo dadkii aanay maaragta howlahan kale duubsi kale haddaanay imaanin ya. Waxa waaye, midda kale waxaan u malaynayaa su-aasha markaa fursad hesho inaan dib u weydiiyo. Bil buu hadda haystay magaca endorsementiga, bishaas inuu ka faa'iidaystay campaignkiisa inaan aniga nafteeda xataa muhub inaan dib u weydiiyo, ama idinka baad ogaan kartaan. Bil 30 beri buu haystay ku dhowaad xisbiga endorsement, haddaa lagala noqday. Ma ka faa'iidaystay hadda intii oo nambaradii iyo dadkii iyo dhaqaalihii wax ma ka helay, mise weli isagoo waxba ka helin baa lagala noqday? Marka noqoshada ma aha in Jacob Frey nin kasoo horjeeda la taageeray ee kulligiina idinma taageersanin. Marka waxa ujeedada waxay isku haleynayaan yaa lacag badan, yaa warqada qori kara, yaa waxay filayaan in dad badan waxay filayaan make Jacob Frey. Waa arkaysa hadda xalay siduu Soomaaligiisa u tuurina, waa rafanayay ha jabhadii hore wadaniga ee Soomaali Galbeed iyo waxaa buu ka khudbeynayay. Marka waa dadaalaya, lacagna wuu haystaa. Rajo waxay ka qabaan inay lacagta iyo ololaha badan oo ay sameeyaan wax u tari doonto, laakiin wax xisbiga gaar uu ula jiro oo official maaha.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, ustaadii. Daawadayaashana qiimaha, idinkuna sidoo kaleeto barnaamijkan mid lamid intaan hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ustaadkuna aad ayuu mahadsan yahay.